Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin waramaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday toddobaadka wacyigelinta baacsiga cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo baaq u jeediyey beesha caalamka. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu u celiyo dadkii laga qaaday baabuurtii qaadka lagu soo qabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday toddobaad ay ugu magacdardhay toddobaadka baacsiga cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, sida ay ku waramayso wariye Nafiise Cabdilaahi Qorane.
Guddiga wacyigelinta kahortaga caabuqa COVID-19 oo tan iyo markii la magacaabay waday olole ka dhana la dagaalanka cudurka COVID-19 ayaa maanta bilaabay olole cusub oo lagu magacaabo Baacsi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah gudoomiyaha guddiga wacyigelinta kahortaga caabuqa COVID-19 ayaa sheegay in isbuucan la bilaabay olole lagu magacdaray Baacsi, iyadoo la rabo in lagu soo gebagabeeyo saameynta cudurkani COVID-19 ee uu ku hayo dadka Soomaaliyeed.
Waxaanu bilaabaynaa hal wiig oo wacyigelintii aanu wadnay aanu xoojinayn oo loogu magac daray toddobaadka wacyigelinta baacsiga coronavirus iyo ciribtirka oo la ciribtirayo. Aan doonayno beledkeenna, magaaladeennu inay noqoto meel ka xor ah xanuunka xumadda badan, dhibaatada badan ee coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo runtii sida la sheegay, maadaama aynu gacanteenna ku burburinay dalkeenna, dowladaha adduunka ugu tamarta yar xagga dhaqaalaha iyo ay ka mid ah, haddana waxaa la sameeyey dadaalkii ugu badnaa. Cusbitaallo waxaa la sameeyey fiican oo dadka adeeg fiican lagu diyaariyey wakhti aad iyo aad u kooban, oo aanu ku dadaalnay in qof kastoo Soomaaliya, inkastoo gobollada badan aanaan gaarin, la gaari doono, hawsheedii socoto meelo badan oo hadda Muqdisho iyo gobollada dalka ama magaalo madaxyada gobollada dalka meelo ka mida qof kasta in adeegga uu u baahan yahay la siiyo ayaanu ku dadaalnay.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa iyana bulshada ku boorisay inay taxadar badan yeeshaan oo ay qaataan talooyinka ka dhanka ah cudurkan.
Inaad ka dadaashaan marka wacyigelin ballaaran taa horay u hayseen mid ka duwan inaad gaarsiisaan bulshada. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho waa dareemi kartiin xaaladaha ay ku sugan tahay. Marka nambarada loo fiiriyo gobollada, shalay Muqdisho ayaa sarreysay, maanta laakiin gobollo naga sarreeya ayaa jiro. Taasi waxaan rabnaa marka Soomaaliya oo dhanna inay sidaasoo kale wacyigelinta ugu socotaa. Aan cudurkan dabargoyno. Waxaan ku dabargoyn karnaa annagoo isku duuban, annagoo si sax ah bulshada uga adeegno, annagoo si sax ah fariimaha u gaarsiino. Cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka hortagiisana waa in laysku soo dhawaanin, in face maska la xirto, in wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee bixinaysa iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed si sax loo qaato, in culimmada Soomaaliyeed fariimaha ay bixinayaan oo ku saabsan diinta oo cudurrada iyo ama dhibaatada markay timaado loogu hortegayo asagana inaa si sax loo qaato. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa insha Allah inay qayb weyn ka qaadan doonaan ka hortagga cudurka COVID-19. Cid walboo dadaasha, dadaalo waa helaa dantiisii, dadaalo wuu gaarayaa dantiisii. Dadaalka waxa waaye wax weyn waaye in la dadaalo, lagu dadaalo badbaadinta caafimaadka qofka bini'aadanka. Qof walbaba asaa keeni kara siduu isku badbaadin lahaa. Waxa lagu wacyigelinayo bulshada ama loo sheegayo ama lala dardaarmayo waa nafsadiisii. Qof walbaba nafsadiisa inuu ka fikiro, si sax u qaato fariimaha.
Ugu dambeyn, guddida wacyigelinta kahortaga caabuqa COVID-19 ayaa kormeer ku tegay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyagoo la kulmay guddiyada ka shaqeeya kahortaga caabuqa COVID-19 ee degmooyinkaasi. Nafiise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa baaq u jeediyey beesha caalamka. Wariye Cabdilaahi Daacad ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ayaa ahaa mid ay Muqdisho ku qabteen odayaal iyo dhallinyaro matalayay midnimada gobolada waqooyi ee Northern State, kaasoo ay kaga soo horjeedeen jiritaanka 18-ka Mey. Ugu horreyn, Maahir Axmed Jirde oo ah afhayeenka midnimada gobolada waqooyi iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururkaas ayaa goobta ka hadlay.
Ubadka iyo carruurtaydi dadkii o dhan uga imid oon horeba u sheegay Soomaalinimadan u dhimanaya, Ilaahayna way igu gargaaraya. Intaan noolaan waanu shaqaynaya. Midnimada Soomaliya ma kala go'ayso. Gobollada waqooyina waa gobollada Soomaaliya ku dhisan tahay, hagaajin doonana, badbaadin doonana. Wax kala qayqaybina iyo caalam baa dhex gala iyo wadahadal baa laleeyahay iyo cid baa la masaabtaxinaya ma jirto. Soomaaliya midnimo u baahantay. Gobollada waqooyina iyagoo isku duuban ayay dhulkooda iyo koonfuriga waqooyi bay qabanayaan, waa imanayaan. Wacyigelin baan ku maraynaa, gobollado dhammaan tegaynaa, guryo dibdaan iskaga imanaynaa. Maanta waxaan ugu baaqaynaa inaan Soomaaliya weli kala go'ayn oo jabaadaha haystee ku habsadayna Ilaahay ha naga qabto. Shacabkuna gurmud buu gaajaa loo dhintaa gobollada waqooyi maanta. Dadkii baa dayacan. Inamadii yarraa baa igu yidhi markaan kacnay, dadkoo burburay baan kacnay, waxaan ma haysan mustaqbal, meelaan ummad hayna anagu ma qaxootiya tahriib baan ku jiraynaa.
Ma aha reer wax dad la kala jarjari kara maaha, dad maamulo loo samayn karana maaha. Waxyaabihii ay samaynayeen Abasiniyanku ee ay ku samaysmeen maamulada Puntland iyo Somaliland waa dhammaatay. Waxa la gaadhay wakhtigii dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh ay iman lahayd. Waxaa la gaadhay wakhtigii midnimada Soomaaliyeed ay dhab noqon lahayd. Nimankii ku hadrayey ama waxaa ka shaqaynayena waxaanu leenahay taariikh madow baad dhex fadhidaan. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, Muuse Biixi waa shakhsi ka mida dadka waqooyiga dega. Keligii lagalama hadli karo masiirka dadka waqooyi. Dadka waqooyi halkanay iman doonaan.
Kau yar ilaa ku weyn, waayo calankan buluuga mabay aragba, iyagaaba xiiso u qabaa. Maanta 99% wallahi waxay rabaan inay la midoobaan Soomaali, laakiin dee dad baa barriers hor dhigtay, isbaarooyin oo dadkii xabad ku haya. Marka waxaa la yidhi, if there is a will, there is a way. War dadkan technicality looga soo kaxayn lahaa ee looga qaadi lahaa dictator, meel walba askari cuqdad ka samaysan oo aan aqoon lahayn oo xoog oo wax alla wuxuu horumar baad sheegaysaa, iyagii wax ka sugayeyba xabad isu. Markaa waxaanu leenahay.
Waxaan halkan ka salaamaya marka ugu horeysa saxaafadda. Marka labaad, annagoo ku hadlaynaa afka dhalinyarada gobollada waqooyi, gaar ahaan garabka dhalinyarada anoo afkooda ku hadlaya, kana soo jeeda gobolka Sanaag, degmada Badhan, waxaanu aad uga soo horjeednaa waxyaabaha marin habaabinta ah ee dhalinyaradu ay ku wadaan maamulada.
Sidii qolyahii iga horreeyey ee walaalahay ahaa ee aanu isku maamulka nahay ee ay uga hadleen, waxba ku dari maayo, waanse yaro naaxnaaxinayaa. Saddex arrimood baanse jeclahay inaan iskortaago oo mar walba soo noqnoqda oo cusboonaada oo dadka gobollada waqooyi dusha laga saaray mar walba. Hadda gobolka Awdal waxaa ka soo cusboonaaday xadhig, boob, dhac, wax la yaab leh.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ururka Makawi Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool kaamamka Ayax ee duleedka magaalada Gaalkacyo, sida uu ku waramayo wariye Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Gudoomiyaha ururka samafalka ee Makawi Foundation, Sheekh Shamsudiin Makawi, ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qoysas danyar oo ku nool kaamka Ayax ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Deeqdan lacagta ayaa ururka Makawi Foundation waxaa u soo wakiilatay macalimad Hodan Cadow oo macalimad ka ah dugsiga Khadiija Binti Khuweyli ee ku yaala waddanka Sweden, gaar ahaana magaalada Norrköping. Ugu horreyntii waxaa deeqdan lacagta wareejiyey nabadoon Farxaan Maxamed, waxaana ka gudoomay gudoomiyaha kaamka Ayax, Bishaar Faarax, iyagoona u mahadceliyey Makawi Foundation iyo ciddii soo wakiilatay lacagtaasi.
Waxaan halkan maanta isugu nimid, insha Allahu tacaala, hay-adda khayriga ee la yidhaahdo Sheekh Makawi Foundation, oo ayadu u samafasha ummadda islaamka ah meelay joogaanba, guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya. Waxay maalmahanba waday howlgallo ay gaarsiinayso dadka ee tabaalaysan, hadday tahay abaaro, hadday tahay daadad, hadday tahay danyar, hadday tahay agoon. Barnaamijkaasaan insha Allahu tacaala maanta isugu nimid. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu guddoonsiino lacag ay noo soo wakiilatay, nooguna soo dhiibtay dadkan deegaankan ku nool, insha Allahu tacaala, Ayax. Halkaana waxaa fadhiya dadkii lagu talagalay in la siiyo.
Iyo gudoomiyihii deegaankaamkan aan hadda ku sugannahay insha Allahu tacaala. Waxaana rabnaa insha Allah inaan guddoonsiino. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Makawi Foundation oo ayadu ah saaxiib dhow la ah dadka danyarta ah, masaakiinta ah, agoomaha ah, dadka meelaha fogfog ku jira oo shakasha ku jira oo aan la arag inta badan u dadaasha. Waxaan leenahay howlqabad wanaagsan insha Allahu tacaala inaan ku wareejino guddoomiyihii kaamka, sidaasna insha Allah aan ku ducaysano iskuna qaabilno insha Allah.
Ururka khayriga ah oo magaciisa la yiraahdo Makawi Foundation, marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa sadaqadaas maantana soo gaadhay dhammaan intii ka soo shaqaysay iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii la baxday maalkooda oo na soo gaarsiisay. Waxaanuna u caddaynaynaa oo aanu u sheegaynaa dhaqaalahaas inuuna soo gaaray. Anoo ah guddoomiyihii kaamka Ayax Dhowrana aan hadda ku hayo sida idiin muuqata gacanta.
Dhinaca kale waxaa u mahad ceshay dadkii lacagtaasi soo gaarsiiyey iyo Makawi Foundation oo fududeysay deeqdaasi sidii ay kusoo gaari lahayd kaamka Ayax. Qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi la gaarsiiyey.
Sheekh Makaawi Foundation 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa aan ku salaamaynaa ayaga iyo wixii haddii alla yidhaaho dadkii kale oo ku weheshay oo na soo gaarsiiyey lacagtaa khayr kale oo khayrku ku dheehan yahay. Waxaan leenahay meesha aad ka qabateen ka sii wada. Waxaan leenahay ummadda u dadaala, ajar baad ka helaysaan adduun iyo aakharo.
Halkaan aniga oo ka tirsan hooyooyinka kaamka Ayax Dhowre lagu magacaabo, waxaan u hambalyeynaynaa oo salaamaynaa oo u ducaynaynaa oo kaamka Ayax Dhowre kusoo magacowday inaanu soo gaartay oo aanu helay oo haysano bedelkeeda oo khayr qaba. Allaha idin siiyo, wax ka badan Allaha idin siiyo. Wax ka badanna waa u baahannahay oo baahiya waxqabad, hadday guri tahay iyo hadday iskool tahay iyo hadday cunno tahay. Waxaanaan rabna lama ark, laakiin Ilaah wixii raba laga helaa. Deeq lacageed oo ina soo gaarsiisay hay'adda Makaawi.
Cabdiweli Jaamac Cabduula Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Wariyaha SBC ee magaalada Burtinle ayaa deeq lacageed oo ay usoo wakiisheen dad muxsiniin ah inuu gaarsiiyo agoon ku nool barakacyaasha magaalada Burtinle gaarsiiyey, sida uu ku waramayo wariye Mawlid Kooshin.
Ayay ahayd markii uu TV-ga caalamiga SBC warbixin ku saabsan xaaladda qoyska Faadimo Ibraahim uu tabiyey. Sahre Maxamuud, Shamse Maxamuud, Faadimo Cabdiqaadir Xasan iyo Ubax Cabdi Warsame oo jooga dalka dibaddiisa ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $400 oo idsiina u soo diray qoyskan sideedda carruurta agoonta ah ka kooban. Faadimo Ibraahim Kaahim ayaa dhankeeda ka mahad celisay deeqdan ay soo gaarsiiyeen gabdhaha muxsiniinta ah, iyadoona u duceysay. Sidoo kale hooye Faadimo Ibraahim Kaahim ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in lasoo caawiyo ciyaalka agoonta ah. Waxaan ku sugannahay xaafaddii hooye Faadimo oo ahayd maamadii dhashay ciyaalka agoonta ahay oo dhowaan TV-ga SBC aan ka baahinay baahida agoonta iyo muxuu ahaa in lasoo caawiya agoontaas sideedda ciyaalka ah oo aabbahood dhintay. Waxaa kasoo jawaabay baahidaas oo lacag 200 usoo diray ciyaalka agoonta ah iyo sideedda ahaa Sahre Maxamuud iyo Shamse Maxamuud oo ah gabdho walaala ah oo dalka dibadiisa joogo. Waxaana lacagtaasi oola baxeen hooyadood oo dhimatay bay ciyaalka agoonta ugu soo direen in lagu soo duceeyo.
Wayna soo gaadhay lacagtaas Sahre Maxamuud iyo Shamse Maxamuud ay soo direen, ay la soo niyoodeen hooyadoodoo dhimatay. Ilaahay dembigeeda iyagana ha ku dhaafo aakhara. Ilaahay hooyadoodna janna fardowse Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Dembigii waalidkoodoo dhan Allaha dhaafo. Cudurrada dhacaya iyo waxa dhacayaan Ilaahay ha garab mariyo.
Lacagtaa $100 ah waxaa kuu soo diray oo oola baxay aabbaheedoo dhintay gabar muxsinad ah oo la yidhaaho Faadumo Cabdiqaadir Xasan waa kuu soo dirtay oo ciyaalka agoonta ah u soo dirtay. Waxaan rabnaa inaad u duceysid Faadumo Cabdiqaadir Xasan oo aabbaheed oo dhintay lacagtaas 100-ka ah oo la soo niyootay.
Faadimo Cabdiqaadir Xasan waanu ducaynaynaa oo ula soo baxday lacagtaa $100-ka aabbaheedoo dhintay. Ilaahay ha ugu naxariisto dembigeeda, iyadana Allaha ku dhaafo. Cudurka dhacaya waxa dhacayana Ilaahay Ha garab mariyo.
Lacagtan $100 aan iga guddoon waxaa kuu soo diray gabar muxsinad ah oo la yidhaaho Ubax Cabdi Warsame oo dalka dibaddiisa joogto, waxaana lacagtaas ciyaalka agoonta ah ula niyootay oo la baxday aabbaheed oo dhintay.
Ubax Cabdi Warsame lacagtaa 100-ka ay soo dirtay waxay u soo dirtay ciyaalka agoonta ah, iyadoo ay tahay bisha 10-keedii dambe. Dembigeedii Allaha ku dhaafo, dembigii waalidkeedii ay ula soo baxdayna Ilaahay ha ku dhaafo, janna fardowse Ilaahay ha ugu bishaareeyo, cudurka iyo beleda dhicina Ilaahay ha garab mariyo. Dhammaan gabdhaha muslimiinta ah dhammaan Ilaahay dhammaantood waan u soo ducaynaynaa janna fardowse dhammaantood, anoon kala qaadqaadin Ilaahay janna fardowse ha geeyo.
10-kii dambe waxaan ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo leetu khadarku waxaa weeye ku jiray oo aad u faa'iido badan ummadda islaamka ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo ku dhegaysanayo. Fariinta u dambeyso aad diraysid maxay tahay?
Fariinta u dambeysa waxay tahay sideedda ilmood ee agoonta ah kala soo barakacay Itoobiya, wadanka Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya, Jigjiga meesha lagu magacaabo, ee aabahood la dilay, muslimiinta walaala ee weliba ku xanuunsan ku jiro, ee dalkii aan ku dhashay een aqaanay aanan joogin, ee dadku ii siman yahay, nin waliba wuxuu tari karaa agoonta ay ugu soo tabaalayn karaan ka codsanaya muslimiinta walaalahana.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Cadaado ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda xilli uu fayraska COVID-19 uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka. Warbixintan waxaa Cadaado nooga soo diray wariye Shaafici Shariif Maxamuud.
Waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana socda diyaargarowga maalinta farxadeed ee ciidda. Magaalada Cadaado waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyna looga diyaargaroobaya ciidda, inkasta oo ay jirto saameynta uu ciidda sanadkan ku yeeshay caabuqa safmarka ee COVID-19. Wakhtigu waa xilli habeena, waxaana carwooyinka waaweyn ee magaalada buuxdhaafiyey waalidiin ciidsiinaya carruurtooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo u diyaargaroobaya maalinta farxadeed ee ciidda oo maalmo qura ay naga xigaan. Ganacsatada magaalada Cadaado ayaa cabiraya dareenka ciidan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciiddii hore, waxayna sheegeen in saamaynta cudurka korona oo jirta haddana bulshada ay si weyn ugu diyaargaroobayaan maalinta ciidda, si weyna loo iibsanayo qaybaha kala duwan ee dharka, saamayn sidaas u weyna bulshada uusan ku yeelan cudurka safmarka ee COVID-19.
Oo ku magac dheer Mool Kuweyt. Run ahaantii dadku way ciidayaan, maalinta weyn ee ciidday u diyaargaroobayaan. Runtii magaaladan Cadaado ee aan ku noolnahay ee aan u diyaarino dadka ciidda, runtii waa maalin weyn la soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Lagamana dareemin cudurka adduunka laga sheega, manana saameyn, alxamdulilah. Waxa waaye dadkii ciiddii u diyaargaroobayaan, alaabtii gadanayaan, waa u soo diyaarinay, alxamdulilah, wayna qaateen, waana u iibinin insha Allah, waa dadkaan u adeegaynaa Xasan.
Weliba wax badan waxaa ka mid ah dharka fashionka ah oo gabdhaha oo aan keennay waqti dheer intii cudurka ka hor, saas aawadeed ilaa hadda aan rabno inaan dadkeenna si fiican uga gadno insha Allah.
Wallaahi waxaa la dhihi karaa diyaargarowga ciiddu aad buu u fiican yahay, inkastoo iska jirto saameynta cudurkaas uu u geystay aaday u ballaaranta runtii. Diyaaradihii marmar wax la soo saari jiro aan la arkin, sidoo kale gaadiidkii oo noqday sixir barar, oo meeshii kartoonkii lagu soo qaadi jiray $20 ama $30 lagu soo qaadi jiray, hadda waxaa ku yimaadaa $100, $80. Kartoonkii $20 ku imaan jiray saasuu ku yimaadaa. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa in sixir barar uu ku jiro. Sidaasoo ay tahay dadku runtii way un rafanayaanoo waa maaragtay waa un adeeganayaan si kastaba, qof kasta tabartiisa u adeeganaya insha Allah.
Diyaargarowga sanadkan ee ciidda waa mid ka duwan sannadihii lasoo dhaafay, iyada oo ay jirto saamaynta cudurka safmarka ee COVID-19. Haddana bulshada waxay muujinayaan in saamayn weyn uusan ku yeelan caabuqa COVID-19, waxayna si la mida sannadihii hore ugu diyaargaroobayaan maalinta farxadeed ee ciidda. Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.
Xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Xadhadhanka ee magaalada Buuhoodle, sida uu ku soo waramayo Wariye Cali Dhagjar.
Degmada Xararanka ee Buuhoodle waxaa maanta laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaana munaasabad bilaaran oo xaruntan caafimaadka lagu dhagaxdhigay ka qayb galay waxaana munaasabad bilaaran oo lagu dhagaxdhigay xaruntan caafimaadka ka qayb galay bahda caafimaadka degmada Buuhoodle hogaaminayay Doctor Cali Xukun, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Mercy USAID iyo hay-adda HB Aid. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha ee degmadaasi Xararanka ayaa halkan ka hadlay oo uga horeeya Jiif Caaqil Axmed Diiriya Jiije. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Cabdikariin oo ah injineerka dhisaya xaruntan caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo mas-uuliyiin kale.
MCH wuxuu ka kooban yahay waxaa laala wixii adeegii laga heli lahaa caafimaadka, dhakhtarkii, laboratorygii. Waa 20 qol, 20kaas ka kooban yahay, labadii ward, toddobadii qole MCH-ka iyo intii kale farmasiyigii, receptionkii, storekii iyo dhammaan agabkiisii o dhan. Suuli iyo lix suuli. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kasoo qayb gala, waayo waa sadaqatu jaariya, wayna anfacaysaa.
Waxaan wakiil ka ahay hay-adda Mercy USA. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Dr. Cabdixamiid Mayay. Waa hay-adda taageerta MCH-yada degmada ee uu ka mid yahay MCH Xadharanku. Waa hay-adda shaqaalaha mushaharka siisa, dawada keenta, wax alla wixii taageeraha MCH ku shaqayn doono kan haddii Ilaahay idmo hay-adda bixin doonta ayaan wakiil ka ahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan doonaya inaan idinla wadaago, maalintii u horreysay ee hay-addani aniga ay qaadatay ayaa waxaa laygu yeedhay shir Hargeysa ah. Shirka Hargeysa waxaa fadhiyay ninkii u sarreeyey Soomaaliya hay-addan aan wakiilka ahay iyo ninkii Somaliland haystay. Waxaa markaa laga soo noqday kormeer lagu soo maray MCH-yada magaalada ee degmada iyo gobolka. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: war meeshii la odhan jiray Xadharanka, MCH-ka aanu ku soo aragnay ee saddexda qol ahaa ee weliba mudburbursanaa, meel MCH noqon karta ma ahayne, maxaa laga yeelayaa? Si wacan baan u xusuustaa jawaabta maalinta aan bixiyey. Waxaan ku yidhi: magaalada keliya ee Buuhoodle ka tirsan ee hadday damcaan inay MCH dhistaan, intay hal maalin isu tagaan go'aanna qaataan dhisi karaya, Xadhankaa ka jirta.
Haddaan ahay wasaaradda caafimaadka oo kaga wakiilahay wasiirkayga, agaasimaha guud, intaasaan hayna. Waxaan ii hambalyaynayaa maadaama hay-addii gobolka joogtay ay in ballan qaaday inay ran dawada iyo laydhka iyo qalabka iyo wixii ay waxaynaysaa ay keento, in wasaaradda caafimaadku shaqaalihii ay waxaynayso. Ma hubo wax dhismaa oo maanta aan leeyahay waa ku caawinayna, laakiin waxaan dawadii iyo shaqaalihii iyo qalabayntii yaa diyaarina. Waanu ku bogaadinaynaa. Dad isku tashadabaatiin, dad nadiifaatiin, dad horumarka adiyo jecesha.
Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, gaar ahaan hay-adda HB Aid. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dadkii fekerka lahaa ee ka soo shaqeeyey ee keenay iyo dadkii ku taageeray dhulka iyo waxa la yidhahda iyo bulshaduba waan u mahad celinayaa. Mahad kadib, dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan dhiskan MCH kan. Runtii waa horumar.
Deegaanka ama guddida deegaanka matalaysa, waxaanu idiin sheegaynaa horta marka hore waxaanu diyaarsanay booski. Booska waxaanu u diyaarsanay, waxaa la yidhi markaad Ilaahay baryayso weel weyn baa Ilahay lagu baryaa. Booska waxaanu u diyaarsanay inaanu cidhiidhi nagu noqonin, inaanu MCH ku koobnaan, inuu dhakhtarkii degmada anfici lahaa ilaa MCH kii intuba isku hay xambaarsanaato. Arrintaa waxaanu rabnaa inay naga caawiyaan oo ka howlgalaan wixii daneeya horumarka dadka ama hay-adaha caalamigaa.
Waxaan gudbayaa daxaalka MCH kale waa yaraa, magaaladina waa ballaaratay, way badatay, sida tulooyinku kordhimayana u koran. Dadkii waa soo xarooda miyiga ka yimi, dee saddex qol ma kafayso. 20kaas in wax lagu daraa weliba loo baahan yahay, in wax lagu daro waa loo baahan yahay. Waxaan leenahay qurba joogay idinkaa bilaabay, bilaaba qalabaynta iyo guriga hoose iyo wixii waa iska iman doonaa. War dhismihii baa la rabaa, dhismihii
Kicintii kiciya wixii caawimaa, ama ha caawiso ama caafimaad ha caawiyo ama cid kastaba ha timaadeena, way iska iman.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in dib loogu celiyo dadkii laga soo qaaday gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka, sida uu ku waramayo wariye Cabdiraxmaan Yaasiin British.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xanuunka safmareenka ee coronavirus, waxaana uu mahad celiyey dowladaha ilaa hadda deeqda soo gaadhsiiyey Somaliland iyo weliba sidoo kale shirkadda DP World. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxauu ka hadlay arrinta aafada qaad, waxaana uu xukuumadda ku bogaadiyey intii ay qaadka joojisay.
Waa aafo, aafada adduunka loo soo rogaa weeye. Dad badan baa inaga dhintay intii imanka oo ina soo gaadhay. Number badan baa la sheegay oo ah isna imanka markii tasku yimi magaaladaas la sheegay. Ilaahay subxaana watacaala awood uma lihine, Ilaahaygii keenay ee adduunkii maanta qalabaagdariyey, upside down ka dhigay, ayaan ka barin inu Ilahay inaga badbaadiyo. Badbaadaduna innagana way nagu xidhantay, waynu nafteena ilaalinaa, waa inaynu talooyinka ay soo saareen guddidu iyo dhakhaatiirtu ogolaana, waa inuu ka baxnaa jahliga ay leeyihiin wadka lagama ordi karo. Arrinta wadka lagama ordi karo, laakiin waxa weeye de waa la isbaxnaanaya, waa la isbaxnaanaya. Jahliga iska daaya. Dowladahayna caawiyey iyo shacbiga reer Somaliland bacmisharigeena weligiiba inala dul taagnaa, inala berber taagnaa dhaqaalaha. Markaynu dalkeena ku dhawaaqnay soo noqoshada qarannimadeeda, qasdadeena way madhnaayeen. Dadkii inagu simay ee isberber taagay lacagtan, ilaa naxase Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, bacmisharigeena ahay. Maanta shalayta markuu madaxweynu siiyey warbixintii lacagtii bixiyeen, aad baan ugu shuucay. Waa mahadsantiin dowladaha iyagoo ka soo jawaabay iyo hay-adda DP World waxaa le waa mahadsantiin. Maalinta liidatay qofka ku qof ciddii wax ku tartaa wax lama iloobi karo. Waxaan jeclaysna inaan ku daro arrintan baabuurtii qaadka lala wareegay. Horta arrintaas waxaad moodaa inaan ku degdegnay. Qaadka haddee muddaa la joojiyey, waxaa la joojiyey ilaa dhowr iyo 20 maalmood bay ahayd. Qofkii qaadka markaa keenaa inuu dembi galay waa la ogyahay, laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn forever in xawlihiisa la wareegaa way foolxun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta hore aanu aan sheegay marna aanu hala joojin lama odhan, lanna waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliya moojaane. Haddana madaxweyne waxaan waa bilgaranaya, madaxweyne, dadkii baabuurtaa loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Somaliland ayaa maanta aan waxa ku karsaa aan haysan ay u soo saari jireen lacagta baabuurtaasi, baabuurta yaryar bahashan la yidhaha gaagaabanayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi ya u celi baabuurtii, qoysasku ha heleen qoriskoodii. Wuxuu ahaa amar deg deg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waabaa la fasaxay, tan waqtigiisa gaarin baa la fasaxay. De marka waa inuu ciqaabta proportional noqota. Ciqaabta qofka dembiga galaa waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Suuqyada magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxaa laga dareemayaa furfurnaansho iyo mashquul xilli dadka deegaanku ay u diyaar garoobayaan ciidda fidriga ah, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Khaliif oo magaalada Dhahar nooga soo warrama.
Xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa suuqyada magaalada Dhahar waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, iyada oo dadweynaha ay iibsanayaan dharka iyo agabka loogu talagalay maamuusida munaasabadda ciidda. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah ganacsatada carwooyinka ayaa SBC uga waramay sida uu yahay dhaqdhaqaaqa suuqa, waxaana ay sheegeen in sanadkan isbeddel badan ka jiro, kaas oo la xidhiidha xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19.
Horeyn waa idinka mahadcelinaya SBC booqashadiina aad noogu timaadeen. Halkan waa carwada Classic Fashion. Waa ujeedaan dee waa camiran tahay. Waxaan usoo diyaar garoonay in aan bulshada u keeno dhar aada u bilic wanaagsan oo qanciya rag iyo dumarba. Waan iibinaa.
Dadkuna aad iyo aad ayay nooga adeeganayaan. Waxaa loo diyaar garoobaya insha Allah ciidka soo dhow. Waxaa jidha in dalalka xoogaa ay wax kala xirxirmeen, dekadu ay xiran yihiin, marka xoogaa dharkii waa wax yar qaali waa noqdeen, balse inta badan dharkii inaan qiimo jaban dadka ugu keenno oo qiimihiisii hore ku celinno oo annagu aan faa'iida iska yarayno ayaa mar walba ayaan ku dadaalaynay.
Hadla ciidka iyo diyaargarowgiisa iyo dhaqdhaqaaqa iyo sida wax loo iibsanayo waa aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Waqti fiicanna waa lagu jiraa. Marka dee dadkuna aad ba u badan yahay, shacabkuna wuu badan yahay, si fiican waxaa loo iibsanayaa. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ciidkan iyo ciidkii hore. Ciidkii hore magaalada aad looguma soo xagaabixin, tan aad baa loogu soo xagaabaxay. Marka saa la aaliga mujtamacu aad buu u badan yahay, marka saasay ku kala duwan yihiin, labada farqi weeyaan.
Halkan waa carwo Snapchat oo ka mid ah carwooyinka degmada Dhahar. Waxaanu ku jirnaa u diyaargarowgii ciidka bisha Rabadaan, bisha barakeysan ee Rabadaan ciidkeedii. Waxaanu keennay dhar baanu keennay, inkastoo aanu ciidka kan.
Waa carwadu waa Carwo Mahuraan. Waxaan ku jirnaa diyaargarowda ciidda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, suuqa aad buu fiican yahay, dadku aad bay u iidayaan. Waxaa jira badeecadooyin badan oo iidadkii hore aan heli jirnay oo iidadka nagu adkaaday saan u helno, oo dharka inta badan ila dharka dibadda inoo ka yimaada innaga, laakiin inta badan ganacsada waxay ku dadaashay sidii dadku u heli lahayeen adeegyada heli jireen.
Waxaan gadnaa dharka dumarka, shiidka, xijaabada, kabaha, waxyaalihii lamida. Ciida kan iyo ciidkii hore waxa u dhaxaya farqi weyn. Kan waxa weeye wax safare cusub ma imaan, alaabta qaali weeye, marka isku mid ma ahan kii hore iyo kan.
Halkan waa Carwa Bosniya. Waad aragtaan dadka sida loogu iidayo, maasha Allah weeye. Inkastoo caqabado ay jiraan ay keeneen dee coronavirusku, haddana siday tahay waxa weye ganacsigu aad buu socdaa, waa maasha Allah, waa saad aragtaan weeye. Dadkuna waa iyaga hadda adeeganaya. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan waxa weeye ganacsigu socdaa, u fiican yahay.
Waxaan ku sugannahay Carwo Shaam. Waxaad moodaa ciidan inay ka duwan tahay ciidihii oo kale oo hore hore usoo dhaafnay, waayo waxaa jira waddanku wuxuu ahaa lockdown buu ku wada jiray oo wada xirinaa. Waxaan u diyaarinay macaamiisheeda alaab aan ugu keenay cargo, aan uga keenay dalalka Turkiga, Hindiya, aan uga keenay insha Allah Imaaraadka.
Meheradan magaceeda markaan idiin sheego waxaa la yidhahdaa Carwo Cigaal baa la yidhaahdaa. Sadarka magaalada waa aragta, magaalada dhexdeeda ku taalaa. Iidka markaan ka hadlo, si fiican ayuu u kala soconayaa, si fiican ayaa looga iidayaa, maasha Allah.
Dhanka kale, dadweynaha suuqa usoo dekaamaysi tegey oo iskugu jira waalidiin iyo dhalinyaro ayaan wax ka weydiinay sida ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadkan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Saciid Xasan. Aad iyo aad baan ugu diyaar garownay ciidka si fiican. Sidaad aragtaan ninba magaalada waad aragtaan, waa loo wada diyaar garoobay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay caafimaad ina ku gaarsiiyo ciidka.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ahay macaamiisha Mahuraan. Caawa waxa weeye waxaa loo dabaaldegayaa oo lasoo dhaweynaya waxa weeye ciiddii. Sidaa awgeed waxa weye waa la qalabaysanayaa dee Dhahar aad baa looga ciidayaa. Waxa weeye barnaamijkii ciidda iyo waxa weye adeegiisii iyo waxa weye qalabkii baa la guranayaa.
Run ahaantii wax isbedela oo sidii hore ka duwan ma jiro, ani ma arkin. Alaabta qiimaheedii run ahaantii waa sidoodii. Marka alxamdulilah, wallaahi wax isbedela ama saameyn nagu yeeshay ma leh.
Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay baa mahad iskalena soo gaarsiiyey 10-kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan inagoo caafimaad qab ku sugan. Waxaa ku sugannahay magaalada Dhahar, gaar ahaan Carwo Mahuraan. Ciidatan waa ciid aada u wanaagsan oo dadku kolay suuqyada aada u soo gelayaan. Marka awalan waxaa u mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala na soo gaarsiiyey waqtigan quruxda badan.
Magacaygu waana waxaan ku noolaa degmada Dhahaar. Ciidka waan u diyaargarowna, waan aragtaan dadkii waa kuwaa ciidaa dharkii gateen.
Bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, waxaan ugu bishaaraynayaa maalinta farxadda leh oo qiimaha leh oo sharafta leh oo karaamada leh oo nagu safooda leh, maalinta ciidka ku beegan insha Allah dhowr cisho naga xigaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba ummadda reer Puntland, weliba khaasatan waxaan aad ugu hambalyaynayaa degmada Dhahar oon ku noolahay iyo dadkeeda, shacabkeeda. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda oo inagu soo foodle.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Guud ahaan warkay TV-ga aad kala socoteen oo uu idiin warramaya anigoo ah Ciise Maxamed Ciise, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmi doonno, amaano Allah.